Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee Liverpool iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Southampton. Ciyaartii reer City iyagu ay sugayeen islamarkaana ay lahaayeen waxay noqon karaysaa tii horyaalka aan ugu guuleysan lahayn, islamarkaana xusuus weyn ayay markaasi nagu reebi doontaa kadib marka kooxda kubadda cagta Southampton iyadu taakee u dhigto isla markaana ay lagado. Waqti kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda iyagu ay markaa ku fakarayeen in la yidhaahdo naadiga kubadda cagta ee City ayaa ku horguuldarootay naadiga Aston Villa 2 gool iyo waxba, kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool kulankeedii ugu dambeeyana 5 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen kooxdii ay la ciyaarayeen, taasoo keentay in horyaalka markii 20aad ay ku guuleystaan. Wariyada ugu weyn ee cishaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool, halka Citiesku iyaguna ay filayeen caawaba inay riyadooda ka rumeeyaan isla markaana ay ku guuleystaan. Laakiin waxyaabahaasoo dhan uma badna inay dhici doonaan. Maxaa dhici doona? Waxaase dhacay caawa waan sharaxi doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul qaaliya ka gaartay marka la eego kulankii xiisaha badnaa. Waxay ahayd guul adag, guul aan sahlanayn, guul ku timid shaqo adag iyo juhdi ay bixiyeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Marka la eego, waan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Southampton shaqadii quruxda badnayd ee qabatay, laakiin awoodeedii iyo weliba tabarteedii ayaa u run sheegtay kadib markii Liverpool shaqo adag ay qabatay, akhirkiina wixii ay doonayeen iyagu ay heleen, saddex dhibicna ay ka qaateen waqti xidigahooda inta badan iyagu ay fadhiyeen. Ma sahlana in Virgil van Dijk uu kaa maqnaado, Salah sidoo kale, Alcantara, ninkii Diaz ahaa, Sadio Mane iyo weliba xidigo badan oo markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool lineupka sida dambeedyada Robertson iyo weliba Arnold, labada xidiga dambeedyada waqti xaadirkan kamid a kuwa ugu fiican caalamka. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool waxaanu arki doonaa kulan xiiso badan. Bal qiyaas bandhiga kooxdaa soo bandhigaysa, qaabka quruxda badan u ciyaaraysa, qaabkaasi cajiibka unbelievable-ka, laga yaabo markaas inay iyagu gaarsiiyaan 91 dhibic iyo weliba xitaa iyo ka badan. Haddana nadiga kubadda cagta ee Liverpool kuma guuleysanayso horyaalka haddii City ay badiso kulanka soo aadan, taasoo ka dhigaysa dhibcihii ugu badnaa iyadoo koox u tartamaysa horyaalka oo kaalinta labaad iyadu gasha in iyagu ay la yimaadaan haddana aan ku guuleysan. Hore waxay u ahaayeen kuwii 87 dhibic iyagu u keenay, haddana aan ku guuleysan marka lagu dhibcihii ugu badnaa ee kaalinta labaad lagu galo. Way kaga filnayd in 85 dhibic iyada horyaalka ay ku qaadaan, afar iyo markaa 80, 88, 90 waaba markaasi faa'iido weyn. Laakiin hal mushkiladun baa jirta, waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee City iyo kacdoonkooda Pep Guardiola. Waa sababta iyo mushkiladda ugu weyn ee Liverpool horyaalka ugu dhibaatoonayso. Si kastay ataba, waan sharaxi doonaa wax badan garoonka gudihiisa ka dhacay ciyaartan. Waxaan aadi doonaa hal ilaa iyo labo qodobada ugu muhiimsan suuqa, gaar ahaan arrinta ku saabsan Kylian Mbappe. Haddii aanu ku bilowno Kylian Mbappe, sheekadiisu ma sahlana. Goordhaweyd waraysi dheer uu isagu bixinaya ninkii caanka ah, ninka la yidhaahdo Juan Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu ka sheekeeyey xaaladda laacibkan iyo weliba xitaa mar isagu la weydiiyey haddii uu la soo wareegayo, waxa uu yidhi: "Xaasha, ma ninkan nin anigoo 50 milyan weydiinaya sanadkii, suurtagal ma xitaa inaan ku fakara," buu yidhi, "kooxdeydana ma keenayo." Macnaha marna kuma fakarna, xitaa maskaxdeeda kuma soo dhicin Mbappe keen kooxdaada, maxaa yeelay 50 milyan aniga tabarteeda maha, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu u ballan qaaday cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona in wiilka caanka ee Dani Alves chance la siinayo, islamarkaana uu ka ciyaari doono kulanka soo aadan, weliba xitaa kulamada kale ee marka u haray uu isagu matali doono kooxda. Arrinta ugu sii muhiimsanna waxay tahay in xilciyaareedka qeybtiisa kale markaasi nadiga kubadda cagta uu ciyaari doono haddii heshiis ugu daro marka la ego. Waan arki doonaa, buu yidhi, koobka dunida buu doonaya isagu inuu ciyaaro, sidaas daraaddeed waan eegi doonaa haddii uu isagu heshiis ku darayo iyo haddii kale. Sidoo kale Cuthmaan Dembele ayuu ka hadlay iyo weliba xitaa arrinta ku saabsan Frenkie de Jong. Su-aal baa laga weydiiyey Super Frank, muxuu yidhi mataqaanaa? Macnaha nin uu isagu hubay inuu iibinayo kale. Wuxuu yidhi: "Ma garanayo haddii aan iibin doono iyo haddii kale, ma garanayo. Haddii markaasi uu heshiisyo aan dhammaystirno, laga yaabay inaan loo baahnin, laakiin priority-ga wuxuu noqonayaa dhanka dhaqaalaha iyo weliba xitaa heshiiska." Macnaha priority-ga maaha Frenkie de Jong walaa xiddi kale, priority-gan wuxuu noqonayaa marka la eego xidigaha iyo weliba gaar ahaan dhanka markaasi ku aadan suuqa. Lewandowski wuxuu isagu sheegayaa in markaas aysan sahlnayn adiga kubadda cagta Bayern ka tegitaankeeda, laakiin la eegi doono waxa dhici doona. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Man City oo kale waxaa la tilmaamayaa Gundogan inuu ka tegi doono Arsenal, nadiga Barcelona iyo weliba kooxo kale oo ka mid tahay Newcastle Ayaa markaasi doonaya, laakiin Madrid marna kuma jirto kooxdaasi kubadda cagta ee Malaki. Marka la eego Gravenberchna, kooxda kubadda cagta Bavaria ayuu safkeeda ku biirayaa, islamarkaana waa ka tegi doonaa kooxdaasi. Kylian Mbappe sheekadiisu waa iska gabagabo, isaguna nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayuu ku biirayaa, waxaana la shaacin doonaa marka Champions League laga soo laabto. Wiilku waa Malakies. Haddii aan usoo noqono ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Southampton, waxaa ciyaaraysay koox ku jirta kaalinta 15aad iyo weliba koox ku jirta kaalinta markaasi labaad. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Southampton waxay ka mid tahay kuwa ugu dhibaato badan marka garoonkooda lagu ciyaarayo, koox taqaana qaabkay u difaacato, koox cajiiba, weliba xitaa aan chance ku siinaynin. Marka la eego, waxay 5-4-1 bay iyagu la yimaadeen qaab sidaas inay ku ciyaaraan. Alex McCarthy rag kale baa u ciyaarayay, macnaha 10-ka xidigba goosha markaas afka hore inay ka istaagaan, isla markaana counter attack ay ku ciyaaraan. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool kubadda haysato, ay cadaadinayso, kubadda ay wareejinayso, in iyagu ay noqdaan kuwa marka ugu horeysa priority-ga siiya inay difaacdaan, tirada ugu badanna markaasi kubadda gadaasheeda ay u joogaan, ama ugu yaraan 10-ka xidigba in gadaasha kubadda ay taagnaadaan, in masaaxooyinkooda ay yareeyaan, khadkoodu inay isku dhoweeyaan, xidiguhu inaysan kala fogaan, isla markaana ay ka faa'iidaystaan xidigaha Liverpool. Noocuma 20-kii daqiiqa ugu horreeyay naadiga kubadda cagta Liverpool mushkilad ayay la kulantay sababo ku aadan qadka dhexe. Laba arrinba way ku liidatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka ay kubadda lumiyaan, ma lahayn markaasi cadaadiska iyo weliba xitaa cagsiga, sababtoo ah kooxda waxaa laga doonayaa marka ay kubadda lumiso sida bahalkii oo kale kubaddu inay u raadiyaan, isla markaana cadaadis cagsi iyagu ay sameeyaan. Taasi mashaakil baa ka haystay, waxaadna ka garan karaysaa goolkii laga dhaliyay. Kubad laga soo qaaday, ha lasoo dilo, foul Jota ha ahaato, laakiin inta lasoo socday gooshaasi ilaa iyo goosha kale laba xidig unka keliya waa kubadda taabtay marka la eego, taasoo mushkilad ku tusinaysa. Dabcan ma sahlanayn in burburyahaaga uu isagu noqdo ninkii markaasi ah James Milner ah. Waa burburyahaaga, burburyaha Liverpool. Dabcan Elliott iyo weliba Jones, Minamino iyo weliba ninkii Firmino ahaa iyo Jota, lagu daray Gomez oo dambeedka midig markii dambena la bedelay, qeybtii dambena la keenay ninkii Henderson, burburiye laga dhigay, Milnerna loo soo bedelay dambeed midig marka la eego. Waxaasoo dhanba waxay ku tusinayaan mushkiladda dhaawacyada, kulamada faraha badan ee kooxda sida uga baqayso xidigeeda inaysan dhaawacmin, islamarkaana Champions League diiradda ay u saaraan si markaasi looga fogaado. Waxaasoo dhanba ayay u doorteen kulankan ismidaamin inay ciyaaraan. Laakiin Jurgen Klopp waxaanu ku ammaanaynaa shaqada quruxda badan ee wiilashiisu ay wadaan. Ma sahlana in afar marka ilaa iyo toddoba xidig aad badashay. Tusaale, sagaal xidig baa la tilmaamaya bedelada inuu isagu sameeyey, islamarkaana chance uu isagu siiyey xidiga badan oo kayda. Waxaad aragtay markaasi goolka waqti qurux badan bay soo markaasi kasoo laabteen, weliba xitaa waqti hore ayay ku guuleysay soo celinta goolka, ma aysan siinin kooxda markaasi Southampton waqti dheer. Waxaad aragteen kubad la isu dhidhiibay, Minamino ayaa loo tuuray, si qurux badan ayuuna isagu dhalinayaa. Waa uu diiday inuu ku dabaaldego, sababtoo wiilka xilaareedkii hore waxa uu matalayay safka kooxda kubadda cagta ee Southampton. Dabcan xidig cajiiba, weliba xitaa aan saaranayn ayaad aragteen, gool qurux badan buu isagu ahaa, xidig markaasi garanaya markaa saaxiibadiisa, weliba xitaa uu isagu waqti la soo qaatay. Ma doonay markaasi saxankii wuxuu ku cunay inuu jibiyo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool intaa wixii ka dambeeyey waxay samaysay kacdoon oo ahaa cadaadis, cadaadis, cadaadis. Waxaad aragtay markaasi pressingka adag ay sameynayeen, weliba xitaa kubadda in lagu ciyaaraya goosha kooxda kubadda cagta Southampton. Nocma juhdi adag bay markaa gelisay in ay ku adkaato kubadda counter attack inay sameeyaan, in markaasi laba xidig marka ay kubadda helaan durba ay luminayeen marka la eego. Waxaad aragtay markaasi Liverpool inay in badan soo wanaagsanaatay, isla markaana cajiibayeed. Liverpool kooxda keedkeeda qaabka u ciyaaraysa waxay ku tusinaysaa Jurgen Klopp afkaartiisu inaysan marna isbedeleen, ha ahaadeen keedka, ha ahaadeen lineupka. Xidiguhu waxbaa lagu beerayaa, afkaar baa jirta, waxbaa la barayaa inay ku ciyaaraan markaasi falsafadoodu in keliya goosha aysan tegin, isla markaana kubaddii markaa bacaadleyda ee bugleyda ah inaan marna la ciyaarin. Haddaba Liverpool waa macalin cajiiba. Ka waran ninka caanka ee markaa Jones, horumarka uu isagu sameynayo? Waxaa kasii qurux badan ninka cajiibka ee markaad arkaysid, ninka la yidhaahdo wiilka Tsimikas, ninka u dhashay wadankaasi Greega, isla markaana Olympiacos ka yimid. Waxa uu ahaa mid markaasi heshiis qiimo jaban lagu keenay, laakiin horumarkaad arkaysaa maanta wuxuu isagu sidan haddii uu ku socdo ku mid noqonaya kuwa ugu fiican caalamka. Ibrahima Konate shakhsiyadiisa waxaad arkaysaan, isagu marka qalad uu galo, Fabi ninkii ahaa Matip gadaashiisa ayuu taagnaa, macnaha laacib haliya, isla markaana mid ka mid a difaacyada qaa'idka lagu tilmaamo ama xitaa hogaamiyaasha qeybta dambe. Waxaasoo dhanba Liverpool hanti qaali bay helaysaa, gaar ahaan xidiga cajiibka ee Ibrahima Konate Oo aan loo baqi doonin difaacyada inta markaas isagoo wiilkan uu caafimaad qabo, gaar ahaan wiilka Muslimka. Noocuma assist buu sameeyey xidiga Jota, laakiin haddana Liverpool wax walba waxaa maanta uga muhiimsanaa saddexda dhibic ay iyagu qaateen, sababo dhowr oo jira awadood: bedeladii kooxda ay samaysay, cadaadiska nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba inay u baahnaayeen, isla markaana Southampton wax walba iyagu ay sameyn karayeen. Marka la eego wixii xalaytole Newcastle ay samaysay, caawa laga yaaba in mucjiso kale ay dhacdo, laakiin haddana weydiida Liverpool. Tani waa Liverpool, kani waa Jurgen Klopp. Rasmi ahaan marka horyaalka keliya hal dhibic baa markaas City ay ku haynaysaa, taasoo ka yeelaysa 89 dhibic in iyagu markaasi ay ku hayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi City, oo macnaha Liverpool baa iska leh, laakiin 90 bay leedahay City. Xilaareedkii horena macnaha aad baa loogu tartamay, taasoo ku tusinaysa marka waa kii hore, kii kasii horreeyey ee City iyo Liverpool ay qaadeen, kii ka horreeyey baan ka hadlayaa, kaasoo hal dhibic looga qaaday. Sanadkana mar kale dhibic in lagu qaado baa dhici karaysa, taasoo ku tusinaysa Liverpool inay tahay koox cajiiba, unbelievable ah, ciyaaraysa absolutely markaan laga sheekin karin. Laakiin mushkilad qura bay leedahay. Mushkiladaasi waxay tahay in kooxda ay la tartamaysa ay tahay City koox markaa cajiiba. Macnaha shantii kulan ugu dambeeyay markaad eegtid, hal barbara bay gashay kooxda kubadda cagta ee Man City oo West Ham. Weliba xitaa waxaad garan karaysaa Liverpool shantii kulan ugu dambeeyey mid un baad garanaysaa iyagu inay barbara galeen. Macnaha laba kooxood oo isku awooda, cajiib oo unbelievable. Liverpool guul weyn bay gaartay, iyagoo xidigaheeda ay u nasteen, weliba xitaa City kusoo dhawaaday. Farqiga uu yahay kulanka soo aadana suurtagalay tahay Cityba inay kufto marka la eego sida caawaba laydin filayay idinku inaad kuftaan, iyaguna waad fili karaysaan inay kufaan. Wax mustaxiila kama jiraan. Horyaalkan idinkoo aad ku guulaysataan ama xitaa iyagu ay qaadaan, idinkoo aad kusii kuftaan, ama aad badisaan iyaguna ay badiyaan, horyaalka ay ku qaadaan. Waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool in iyagu markaasi kulanka soo aadan goolal shan iyo ka badan iyagu ay dhaliyeen, sababtoo gool kaliya bay dhaliyeen iyago goolasha. Hadda farqiga goolashu waxay leeyihiin adiga kubadda cagta City 96, kuwana 91 bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin marka la eego shan gool inay ku badiso kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka Wolves ay la ciyaari doonaan, Cityna looga adkaado laba gool iyo weliba wax lamida markaasi, taasoo siinaysa rasmiyan kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi City in markaa laga qaado horyaalka. Laakiin hadday badiso City, waxay u baahan tahay saddexdaa dhibic inay hesho si iyo horyaalkii ugu guuleysaan. Aada u mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamu ullaahi calaykum.